Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo horey guddiga doorashooyinka Jubbaland ay u shaaciyeen inay ku qabanayaan muddo ku siman 2 toddobaad. Dab khasaare geystay oo maanta ka kacay guri dabaq ah oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyo maamulka degmadaas oo ka hadlay khasaarihii ka dhashay dabkaasi. Shirweynaha qaran ee shaqa abuurka ee Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Beelaha Mudulood oo maanta xoolo nool iyo raashin geeyey tacsida Allah u naxariistay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarow saaxiibayaal.